Ninka faqiirka ah ama ku noolaa dabaqa hoose ee nolosha saboolnimada magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama ayaa waxa uu hal habeen ku noqday nin milyanaar ah ama lacag badan haysta, taasi oo la yaab ku noqotay dad badan oo wadooyinka kala shaqayn jiray nadiifintooda. Ninkan oo u dhashay waddanka Bangladesh ayaa in muddo waxa uu ka shaqaynayay nadiifinta wadooyinka waaweyn si uu uga helo nolol maalmeedkiisa iyo midda qoyskiisa. Waxa uuna muddo ka badan 30 sano ka shaqaynayay nadiifinta wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama, gaar ahaan wadooyinka u dhow masjidka barakeysan. Waxa uuna si bilaa mushaar ahaan ugu qaadanayay kuna shaqaynayay 1000 lacagta dalka Sacuudiga laga isticmaalo ah. Balse sikadiisa ayaa xilli habeen ah waxa ugu yimid nin oday ah, waxa uuna ku dul ooyay ninka saboolka faqiirka ah wadda nadiifyaha, taasi oo la yaab ku noqotay ninkii maskiinka ahaa ee wadooyinka nadiifin jiray, ilaan waa nin aan wax ogeyne. Ninka odayga ah ee u yimid ninka wadda nadiifiyaha ayaa waxa uu noqday walaalkiis ka weyn oo Bangladesh uga yimid ama dalkii ay u wada dhasheen si uu u soo xajiyo muddo sanado ka badan ka hor ahna ka dhacay hanti ay dhaxal ahaan u heleen labadooda oo waalidiintoodii ay uga dhinteen. Balse ninka odayga ahaa uu xoog ku qaatay keligiis, halka kan kalena uu waddankiisii Bangladesh isaga soo tegay oo uu Sacuudiga u soo shaqo tegay si uu noloshiisa u dabarto, maadaama walaalkiis ka weyn uu ka dhacay hantidii ay dhaxal ahaanka u heleen. Ninka odaga ahaa ayaa walaalkiis wadda nadiifyaha waxa uu u sheegay in uu aada uga xun yahay duruufta ka muuqata oo muddo sanado ka badan uu la daala dhacayay saboolnimada ay habeenka ugu eg tahay, sidoo kalena uu siinayo dhaxalka intii uu lahaa maadaama uu horay dhaxalkii u dhacay isagu. Dhinaca kale waxa uu ka raaligeliyey dhacdooyinkii xumaa ee uu ku sameeyey ama uu kala kulmay, haddana uu Ilaahay u soo noqday oo wixii hore ay shaydaan iyo naf ka ahaadeen. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday in uu iska cafiyo maadaama uu yahay walaalkiis ka weyn oo xumaaday, sidoo kalena aysan mar dambe arrintaas oo kale dhici doonin. Waxa uuna siiyey lacag lagu qiimeeyey hantidii uu dhaxalka u lahay oo gaaraysa 17 milyan oo lacagta dalkaasi Sacuudiga ah.